Xanuun fara badan ayuu ka dareemayaa qaybta kore ee madaxa Khaalid Cabdi Maxamed oo ah 6 jir aan her iyo habeen ka harsan xanuunka uu ku sababay nabarkan kaga yaallo qaybta maskaxda. Aabba Cabdi Maxamed oo ah aabbaha 6 jirkan dhiban ayaa sidoo kale la murugaysan xanuunka hayo wiilkiisa oo uusan awoodin inuu u helo caafimaad dibadda ah. Khaalid ayaa xanuunkan ku dhashay, waxaana ku sababay inuu dhasho asiga oo xanuunkan qabo daawo ay isticmaashay hooyadii xilligii uu uurka ku jiray, waxaana markaa ay qaxooti ku ahaayeen xerada Dhadhaab ee dalka Kenya.
Bismillaah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Waa anigoo ah Cabdi Maxamed. Wiilkan Khaalid anaa dhalay. Wiilkan oo xanuunkiisa sanadkii lixaad galay, xanuunkiisana uu ku dhashay, ayaa wuxuu ku dhashay xeryaha qaxootiga. Xanuunkan wiilka xanuunkiisa maskaxda ayuu ku dhashay iyadoo oo bannaanka taallo oo qaybta dambe sida aad arkayseen. Kadib isbitaal ayaa loo qaaday Nairobi, qaliin ayaa lagu sameeyey. Qaliinkii wuxuu sababay inuu wiilku curyaamo oo miskaha uu curyaan ka noqdo. Waqtigii qaliinka lagu sameynayey waxay noo sheegeen takhaatiirta muddo kale kadib in qaliin dibadda uu u baahan yahay oo deg deg ah. Tii eed ahayd nooma suuro gelin, caqabado ka jiray xafiisyada oo ilmaha dib dejin u sameynaya xeryaha qaxootiga. Intaas kadib wiilkii meeshii laga geliyey beebka ama qalabkii looga xiray maskaxda ayaa wuxuu bilaabay inuu wakhtigii uu bedel lahaa la dhaafo, asagii uu habeen iyo maalin la seexan waayo oo nanqaska uu ku dhego, kooma uu galo. Caqabadaha ugu badan hadda canuga soo wajahay waxaa weeye xanuunada markay ku dhacaan sidii hergebka, ma qufici karo, ma hatishoon karo. Meesha annaga neefta ay naga imaanayso asagii indhuhu caddayni, markaas kadib wuu dhici oo waxaa ka tegi miyirkaa ka tegi.
Xanuunkan oo aad u daran awadii, waxaa isbitaalada Muqdisho ay sheegeen in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin Khaalid. Aabba Cabdi iyo sidoo kale qaar ka mid a ehelka u taagan daryeelka dhallaankan yar ayaana walaalaha Soomaaliyeed ee waxaysta ugu baaqay inay u raadiyaan caafimaad dibadda ah, ayna ka kaalmeeyaan qarashka ku baxaya.
Kadib waxaan u soo qaaday Muqdisho. Muqdisho markaan keenay, warqadihii iyo xaaladdii aan la soo maray ay arkeen isbitaaladii, waxay ii sheegeen canugan si deg deg inuu u baahan yahay in isla meeshii xididkii cabirkii lagu sameeyey wakhtigaas 7 bilood ayuu ahaa, uu yahay cabir da'daas iyo isla ekaayeen wixii loo geliyey. Hadda xadkii uu dhaafay, uu u baahan yahay deg deg in wax looga qabto, ayagana hadda waxba ka qaban karin ee takhaatiirta waaweyn oo caalamka loola kaashado. Xaaladdaas ayaan maanta meeshaan u joognaa. Wuxuu tagay isbitaalahan halkan, isbitaalka Shaafi iyo Digferb waan geynay. Warbixinadii oo dhanna waa na siiyeen. Canuga xaaladdiisa meesha ayay maraysaa. Aniga waxaan ka imid xeryaha qaxootiga Dhadhaab, aabba dan yar oo awoodi karin xaaladda maanta canugan iyo wuxuu u baahan yahay. Aniga iyo waalid iyo walaal ma awoodi karaan maadaama xaaladdiis ay deg deg ay tahay. Aniga aabba wax dhala ahay, anigu 2 sano howlo kale maanan qabanin, asaga un baanu ku mashquulsanaa. Warbixinta canugayga meesha ayay maraysaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed muxsiniinta ka codsanayaa wiilkan inay si deg dega arrintiisa ay ila garab istaagaan, iga soo jawaabaan. Wiilkaas yar Ilaah wax badbaadiya, ila badbaadiyaan biidni illahi alkariim. Lambarkayga waa Hormuud, waa 05035229, 05035229.
Caafimaadku waa mid ka mid a tiirarka nolosha, waxaana muhiimadiisa dareemi karo ciddii deris la noqotaa xanuun joogto ah sida Khaalid iyo dhibanayaasha la midka ah. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.